Gebi ahaanba waxaa soo afjarmatay sheegashadii Somaliland ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu maanta ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu kaga dhawaaqay in mashaariicda iyo sidoo kale kaalmada rasmiga ah ee Qaramada Midoobey dadka reer Laascaanood ay si toos ah u helayaan qaybtooda iyo saamigooda. Ninka Cabdiraxmaan Cirro la sawiran ee halkeeda ka muuqda maanta Laascaanood buu joogay, waxaanu la kulmay ku-xigeenka maamulka waqooyi bariga ka dhisan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasina waxaa kusoo gabagabowday sheegashadii Somaliland ee ahayd inay gobolka Sool ka tirsan tahay, kadib markii ay Somaliland awoodi kari weyday in ay difaacato siyaasad ahaan gobolka Sool, maadaama military ahaan lagaga adkaaday 25-kii August. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta halkan warkan iyo qodobkan mid xaqiiqada dhankeeda u janjeera, islamarkaasina aan ku eegayno safarka ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ku tegay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Togdheer iyo fariinta da'ha dabadeed ah uu ka diray ee la socota, oo ah in ugu dambeyntii gobolka Sool mar dambe aanay Qaramada Midoobey u arki doonin goob lagu muransan yahay ama sidoo kale goob Puntland iyo Somaliland iyadu si gaara u hoos tagta. Waa lafdhabar siyaasadeed iyo sidoo kale lafjab siyaasadeed oo si weyn Hargeysa ugu ah mid aan dhayar uga soo kabsan karin. Waxaana u muuqdaa in gebi ahaanba gobolka Sool si rasmi ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga shaqaysay inay Somaliland uga gacan saarto, islamarkaasina ay ku qancisay xataa Qaramada Midoobey wakiiladeeda ku sugan xayndaabka Xalane in si dhab ah loo qaato in gobolkaasi uu yahay gobol maamul goboleed ah oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ninkani waxa uu la kulmay xubno sare oo ka tirsan maamulka reer Laascaanood, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay in gebi ahaanba halkan u yimaadeen in si dhab ah ay uga hadlaan baahiyaha deegaanka yaalla, taa bedelkeedana ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasina ay bulshada iyo sidoo kale maamulka halkan ka jira si dhab ah ula macaamili doonaan. Hase ahaatee waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah, islamarkaasina shacabka Somaliland aanay si dhab ah ugu baraarugsanayn, halka xukuumadda Somaliland ay difaacan lahayd qaab siyaasadeed, islamarkaasina ay Qaramada Midoobey u sheegi lahayd in goobtani ay tahay goob ka tirsan Somaliland, islamarkaasina si gaar ah ay markan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uga gaabsatay in haba yaraatee Qaramada Midoobey wakiiladeeda u sheegto doodeeda siyaasadeed iyo sidoo kale ajandaheeda. Waxay ugu dambeyn muujinaysaa in gebi ahaanba si toos ah looga faraysiibay maamulkaasi, taa beddelkeedana gacanta lagu dhigay gobolka Sool oo ay dowladda Soomaaliya hoosgeysay maamulka magaalada Muqdisho, islamarkaasina u aqoonsatay maamul madax bannaan. Wakiilkan waxa uu maanta isla gelikii dambeba ka noqday Laascaanood, waxaanuu si dhab ah isagu u xaqiijiyey in ugu dambeyn dadka deegaankaasi ay heli doonaan mashaariic toos ah oo deegaanadooda iyo sidoo kale isku xidhi doonta Qaramada Midoobay. Dhanka baraha bulshada waxaa si weyn falcelin uga muujiyey shacabka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoo muujiyey in gebi ahaanba ay markan tahay gebagebo siyaasadeed oo labadaasi dowladood ama sidoo kale Somaliland iyo Puntland ay si gaar ah uga wajahayaan maamulka Laascaanood oo hadda si rasmi ah u helay furayaasha Qaramada Midoobay, kadib markii ku-xigeenka Qaramada Midoobay uu si dhab ah u shaaciyey in gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee degmooyinka ah ee gobolka Sool ee maamulka fadhiya uu ka taliyo ay yihiin kuwo ay si gaar ah ula macaamilayaan oo ay u aqoonsan yihiin maamul buuxa oo dhammaystiran, taasi oo keenaysa in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo in gacan dhexe ay halkaasi ka shaqaysato. Shacabka degmada Laascaanood dhankooda waxay ku muujiyeen yididiilo farxadeed, iyagoo sheegay in maanta ay gaadheen guulo siyaasadeed, islamarkaasina ay in badan usoo samrayeen in wakiilada caalamka ay si toosa ugu xidhmaan. Tiraba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa, islamarkaasina mashaariic tirabeel ah ku amartay Qaramada Midoobay inay si dhab ah xilligan uga fuliso degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo soo dhaweynaysa in guud ahaanba gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland ay si dhab ah usii kala fogaadaan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay dabcan shacabka Somaliland si weyn ugu eedeeyeen inuu ku guul daraystay diblomaasiyad ahaan, siyaasad ahaan, inuu Qaramada Midoobay ka dhadhiciyo qorshaha dowladnimada ee Somaliland, islamarkaasina si dhab ah oo uu sheego xaaladda iyo sidoo kale sida ay wax yihiin. Taa beddelkeedana dadkii Somaliland iyo sidoo kale shacabkoodba waxay si gaar ah hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu eedeynayaan in fashil siyaasadeed uu dhexda kaga jiro. Gebi ahaanba waxaa soo afjarmatay sheegashadii Somaliland ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu maanta ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uu kaga dhawaaqay in mashaariicda iyo sidoo kale kaalmada rasmiga ah ee Qaramada Midoobey dadka reer Laascaanood ay si toos ah u helayaan qaybtooda iyo saamigooda. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la sawiran ee halkeeda ka muuqda maanta Laascaanood buu joogay, waxaanu la kulmay ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bariga ka dhisan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasina waxaa kusoo gabagabooday sheegashadii Somaliland ee ahayd inay gobolka Sool ka tirsan tahay, kadib markii ay Somaliland awoodi kari weyday in ay difaacato siyaasad ahaan gobolka Sool, maadaama military ahaan lagaga adkaaday 25-kii Agost. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta halkan warkan iyo qodobkan mid xaqiiqada dhankeeda u janjeera, islamarkaasina aan ku eegayno safarka ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ku tegay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Togdheer iyo fariinta da'ha dabadeeda uu ka diray ee la socota oo ah in ugu dambeyntii gobolka Sool mar dambe aanay Qaramada Midoobey u arki doonin goob lagu muransan yahay ama sidoo kale goob Puntland iyo Somaliland iyadu si gaara u hoos tagta. Waa lafdhabar siyaasadeed iyo sidoo kale lafjab siyaasadeed oo si weyn Hargeysa ugu ah mid aan dhaya uga soo kabsan karin. Waxaana u muuqdaa in gebi ahaanba gobolka Sool si rasmi ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uga shaqaysay inay Somaliland uga gacan saarto, islamarkaasina ay ku qancisay xataa Qaramada Midoobey wakiiladeeda ku sugan xayndaabka Xalane in si dhab ah loo qaato in gobolkaasi uu yahay gobol maamul goboleed ah oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba ninkani waxa uu la kulmay xubno sare oo ka tirsan maamulka reer Laascaanood, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay in gebi ahaanba halkan u yimaadeen in si dhab ah ay uga hadlaan baahiyaha deegaanka yaalla, taa beddelkeedana ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasina ay bulshada iyo sidoo kale maamulka halkan ka jira si dhab ah ula macaamili doonaan. Hase ahaatee waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah, islamarkaasina shacabka Somaliland aanay si dhab ah ugu baraarugsanayn, halka xukuumadda Somaliland ay difaacan lahayd qaab siyaasadeed, islamarkaasina ay Qaramada Midoobey u sheegi lahayd in goobtani ay tahay goob ka tirsan Somaliland, islamarkaasina si gaar ah ay markan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uga gaabsatay in haba yaraatee Qaramada Midoobey wakiiladeeda u sheegto doodeeda siyaasadeed iyo sidoo kale ajandaheeda. Waxay ugu dambeyn muujinaysaa in gebi ahaanba si toos ah looga farasiibay maamulkaasi, taa beddelkeedana gacanta lagu dhigay gobolka Sool oo ay dowladda Soomaaliya hoosgeysay maamulka magaalada Muqdisho, islamarkaasina u aqoonsatay maamul madax bannaan. Wakiilkan waxa uu maanta isla gelikii dambeba ka noqday Laascaanood, waxaanuu si dhab ah isagu u xaqiijiyey in ugu dambeyn dadka deegaankaasi ay heli doonaan mashaariic toos ah oo deegaanadooda iyo sidoo kale isku xidhi doonta Qaramada Midoobay. Dhanka baraha bulshada waxaa si weyn falcelin uga muujiyey shacabka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoo muujiyey in gebi ahaanba ay markan tahay gebagebo siyaasadeed oo labadaasi dowladood ama sidoo kale Somaliland iyo Puntland ay si gaar ah uga wajahayaan maamulka Laascaanood oo hadda si rasmi ah u helay furayaasha Qaramada Midoobay, kadib markii ku-xigeenka Qaramada Midoobay oo si dhab ah u shaaciyey in gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee degmooyinka ah ee gobolka Sool ee maamulka fadhiya uu ka taliyo ay yihiin kuwo ay si gaar ah ula macaamilayaan oo ay u aqoonsan yihiin maamul buuxa oo dhammaystiran, taasi oo keenaysa in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo in gacan dhexe ay halkaasi ka shaqaysato. Shacabka degmada Laascaanood dhankooda waxay ku muujiyeen yididiilo farxadeed, iyagoo sheegay in maanta ay gaadheen guulo siyaasadeed, islamarkaasina ay in badan usoo samrayeen in wakiilada caalamka ay si toosa ugu xidhmaan. Tiraba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa, islamarkaasina mashaariic tirabeel ah ku amartay Qaramada Midoobay inay si dhab ah xilligan uga fuliso degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo soo dhaweynaysa in guud ahaanba gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland ay si dhab ah usii kala fogaadaan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay dabcan shacabka Somaliland si weyn ugu eedeeyeen inuu ku guul daraystay diblomaasiyad ahaan, siyaasad ahaan, inuu Qaramada Midoobay ka dhadhiciyo qorshaha dowladnimada ee Somaliland, islamarkaasina si dhab ah oo u sheego xaaladda iyo sidoo kale sida ay wax yihiin.